اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Kulan wacan oo wanaagsan daawada meel kastoo aad ku sugantihiin, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo aadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijku waxa uu maanta idiga imanayaa fagaaraha magaalada Hargeysa ee Khayryada, taasoo bulshada qaybaheeda kala duwan aan ku weydiin doono su'aalo kala duwan oo ku tacalluqi doona diinteena suuban Islaamka, maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Ciddii su'aalahaasi garataa waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin ugu talagalay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaan haddaba su'aalaha aanu ugu talagalnay aanu ku weydiin doonaa isla fagaaraha magaalada Hargeysa ee Khayryada. Soo dhaweynayaa, magacaaga?
Cawaale Maxamed Cumar.
Cawaale, dharkii dugsiga aad xidhan tahay, arday baa tahay, weliba dugsiyada hoose dhexe ayaa tahay. Fasalkee tahay?
Fasalka toddobaad ee iskuulka hoose dhexe Gacmo Dheere.
Sanadkan aad u gudbaysaa dugsiga sideedaad ee looga gudbo dugsiga sare ama secondary-ga loo yaqaano. Dhanka diinta saad isku tiidin, qur-aanka halkaad maraysa adigu?
Walaan ku yar fiicana, inkastoo in yar aan ku fiicanahay qur-aankana. Mar baan baalkii dhamay, laakiin ma xiftiin. Iminkaan xifdigiisa ku guda jira.
Su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aasha haddii aad garato abaalmarin baan ku guddoonsiin doonaa, laakiin se abaalmarinta ka hor waxaan rajaynayaa su-aashan aqoon kororsi bay noo ahaan doontaa. Muhiimaddu ma aha in abaalmarin inteenaasoo dhan aynu wada helno, laakiin aqoon iyo cilmina kala kororsanno inoo muhiima, maadaama aynu amba su-aal aan iska weydiinayno wax dee diinteeni ku saabsan. Markaa su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magacii saxda ahaa ee la odhan jiray Abajahal. Abajahal soo garamaysid? In badan buu Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee uu dhibay oo dhibaato badan buu u geystay. Magacba markaa la odhan jiray Abajahal, magaciis muxuu ah?
Abujahl.
Magacii saxda ahaa ee Abujahal nebiga u bixiyay naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, laakiin magac baa isaga u gaar ahaayoo la odhan jiray. Magaciisa muxuu ah?
Cabdiraxmaan Badan.
Ya?
Cabdiraxmaan.
Waa isku dayday su-aashaasi, laakiin sidii saxda ahayd ugamaad jawaabin. Saad u arkaysa barnaamijka?
Wallaahi barnaamijka aad iyo aad buu wanaagsan yahay.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Ugu horreyn barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa. Barnaamijka saad u aragtaa intaynaan gudagelin?
Aad aad u mahadsantihiin, waana ku dhowahay walaal.
Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee khamiiskii uu xidhnaa saxaabiyadii uu kafan uga dhigay ee uu ka kafmay.
Asmaa bintu Xaaris.
Su-aasha waad isku dayday, laakiin sida saxda ahayd ugamaad jawaabin. Barnaamijka saad aragtaa intaad dhaqay?
Waad mahadsantihiin, aad mahadsantihiin. Bartaa kaga haya diinteena ku diinta ku baranayna.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Waa ku soo dhaweynaya barnaamijka Afur iyo Abaalmarin baan kugu soo dhaweynayaa ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynaan gudagelin barnaamijka iyo su'aalihiisa, arday baa tahay, dugsigii sare waduna tahay, waxaa kaa horreynay dhalinyaro dugsigii isaguna hoose ah. Fasal ka tahay?
4.
Ardayda sanadkan baxaysaa tiin. Ilahay baan kaaga rajaynaynaa inaad ka mid noqoto guulaystayaasha sanadkan u gudba dhanka jaamacadaha. Ugu horreyn intaynaan barnaamijka markaa su-aashiisa aynaan gelgelin, barnaamijkaad u aragtaa markii ugu horreysa ka qayb galaysid ba inaan isweydiino su'aalo diini, saad u aragtaa?
Diiniyo waa la kala faa'iidaysanaya wax kaste, waana markii ugu horreysay intan wax baranayay su'aal noocan la weydiiyo, waana ku dhawaa barnaamijka.
Intaad wax baranaysay waa muddo 12 sannadood, maadaama oo fasalkii afraad aad ku guda jirto, waana su-aashii ugu horreysay ee noocan lagu weydiinayo. Waxaan rajaynaya markaa inaad guulaysto noqoto oo aad ku Ilaahay uu ku sugo guusha aad ka mid noqoto. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabiyadii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee uu khamiiska u xidhnaa uu kafan uga dhigay.
Saxaabiyaddu saxaabiyad baa mise?
Waa saxaabiyad baa ahayd, waayo nebigu dee qof mushrika amba gaalade lamaba mudda kafiya xaba nebigu ma xijin.
Caaisha ma ahayd?
Waad mahadsan tahay. Caashi Nebi Maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee dhimashadiisa way ka dambeysay, oo waa tii Faadumo oo inantiisa ahayd weydiinaysa wuxuu nebigu uga sheegay markuu dhimanayay. Laakiin dee dadku inoo taagan su-aasha kuma bedeli karo. Saad aragtaa?
Waa ku faraxsanay barnaamijka, waanaad mahadsantihiin aad iyo aad. Waan soo dhaweyn.
Nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Shahru Ramadaan baynu ku guda jirnaa, su'aalo diiniya baynu isweydiinaynaa. Intaynaan gudagelin su'aalaha, barnaamijkaad aragtaa?
Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican oo bulshada waxtar weyn u leh oo aqoon la kala kororsanayo.
Ma markii ugu horreysa ka qayb galaysaa mise hore ayaad uga qayb gashay?
Waa markii koowaad.
Maxaad naawilaysaa amaad rajaynaysaa?
Dee nasiibku waa labada dhinac oo lama garan karo.
Isla su'aashii inankii kaa horeeyey aan weydiin baan weydiinayaa, maadaama oo ay su'aashaasi ay adag tahay, qof furana aynu u baahan nahay. Su'aashu waxay ku odhanaysaa: Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, saxaabiyaddii uu khamiiska uu xidhnaa uu kafan uga dhigay tumahe?
Dee nin Khadiija ay talow. Khadiijaan odhanaya.
Waad mahadsan tahay, su'aashaasi saxda aad ugumaad jawaabin. Saad u aragtaa barnaamijka?
Waa barnaamijkan uu fiican yahay, waa dadka dhiirigelin weyn buu yahay. Waa mahadsantiin.
Adaa mudan macallin.
Si khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Intaynaan kusoo dhaweynaan aynaan gudagelin kaalmaha su'aalaha ee barnaamijka, ugu horreyn barnaamijkaad aragtaa?
Walaal, waa ku dhowey barnaamijka, si qurux badan baa arkaa in la kala faa'iidaysto diiniga, okay weeye.
Su'aal diiniga aan ku weydiin doonaa. Su'aasha diiniga ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: saxaabigii ugu horeeyey ee ardul xabash u hijrooda waqtigii Maka nebiga lagu dhibay, nebiguna una Madiina aadin, dee Ansaari aana nebiga kafaalo qaadin, saxaabadu waxay u hijrootay ardul xabash oo nebiga ku yidhi u hijrooda halkaas, waxaad ku helaysaan magangeliye. Saxaabigii ugu horeeyey kumuu ahaa?
Niyo haddaan isku dayo su'aasha, waxaan malinayaa Jacfar, inuu Jacfar bin Abi Taalib.
Jacfar waa ka mid ahaa oo waxa ka mid ahaa saxaabadii u hijrootay. Welina saxaabadii u hadlayay buu ka mid ahaa markii Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatay saxaabadii halkaa tagtay lagu waxyeelanayay, doonaysay mushrikiintu inay kaxaysato. Laakiin jawaabtu saas sax kumay ahayn. Saad aragtaa?
Si qurux badan arkaa barnaamijka in diinta la kala faa'iidaysto, okay weeye.
Su'aashaasi way adkaatay oo dadkii ugu horreeyay way furi waayeen. Su'aasha jawaabteedu waxay tahay, waxaa ka mid ahaa saxaabigaasi afartii khulafaa uraashidiin ee Nebi Maxamed naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee wakhtigii uu dhintay kala dhaxlay, hadday noqoto Abubakar oo ugu horeeyey, Cumar. Markaa saxaabigaasi Cismaan bin Cafaan buu ahaa, oo ahaa saxaabiga ay malaa'igtu ay ka xishoon jirtay.
Si khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Su'aal baan ku weydiin doonaa. Su'aashu intaynaan gudagelin, barnaamijkaad aragtaa?
Barnaamijkan waxaan u arkaa wax fiican baan u arkaa, bartaana ka wadan leh insha Allah.
Waayo, markii ugu horreysay ee aad ka qayb galaysaa mise waa marar hore iyo door ayaad ka qayb gashay?
Waa markii ugu horreysan ka qayb galayo.
Waay, waxaad sheegtaa munaafiqii uu Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee uu yidhi qofkii doonaya inuu shaydaan arko kaasuun ha eego. Waa munaafiq buu ahaa oo Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee ayaa ku masaalay in uu hadduu doonayo qofku inuu shaydaan arko ninkaasun arko. Saxaabigaasi, mushrikaasi keebuu ahaa?
Umay binu Khalaf.
Su'aasha waad isku dayday, laakiin sidii saxda ahayd ugama jawaabin. Waa mahadsantahay. Barnaamijkaad aragtaa?
Waxaan u arkaa wax fiican baan u arkaa, bartaana magaranaysa ka wadan leeyahay.
Si khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Walla waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka Afur iyo Abaalmarin baan kugu soo dhaweynayaa. Ugu horreyn magacaaga?
Walaa magacayga Safiya Maxamed Yuusuf aa la.
Safa.
Safiya Maxamed.
Safiyay, su'aal diini aan ku weydiin doonaa, laakiin su'aasha ka hor, diintiisaas ku tegi.
Wallaahi alxamdulilah, waan isku fiicannahay.
Su'aasha aan ku weydiinayaa waxay ku tacalluqi doontaa maalintaynu wada hoyanayno, Ilaahay hortiisa aynu tegi doono. Waxaa jira malag suurta afuufaya oo wakhtigii yowmalqiyaama marka ay taagan tahay. Malaggaasi suurta afuufaya magaciisa ma garanaysaa?
Waxaa la yidhaha malaga Israafiil.
Su'aasha sidii saxda ahayd ayay uga jawaabtay. Malagga suurta afuufaya Israafiil baa la yidhaahdaa. Abaalmarin baanu guddoonsiin doonaa loogu talagalay, laakiinse intaynaan abaalmarinta inaan ku guddoonsin, barnaamijkaad aragtaa, maxaad ku dhiirigelinaysaa? Muxuu barnaamijyada kale kaga duwan yahay?
Wallahi waa barnaamij aad u qiimo badan oo dadka diintooda ku xidhaya. TV-ga qaranku ku mahadsan barnaamijkaas u soo bandhigay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ku dhiirigelin.
Oda mudan walaal. Iyo Wilafoosi Axmed Caynab oo idinkaga tegaya nabadgelyo. Waa hagaag daawadayaal, waxaa soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ka daawanayseen telefishinka. Barnaamijyo kala duwan oo su'aalo ku tacalluqa ayaan weydiinanay qaybaha kala duwan ee bulshada kuwooda guulaystana abaalmarino kala duwan ayaan guddoonsiinaynay, si aad ku dhex arkayseen isla barnaamijka gudihiisa. Toddobaadyo dambe ama maalmaha lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa barnaamijyada noocan oo kale aynu ku kulmi doonaa. Waan idinku soo gudbin doonaa maadaama lagu guda jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Waan idin mahad celinaynaa, waanan u abaalmarinaynaa ciddii ka guulaysatay barnaamijka si ay garata su'aalahaasi. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waa Sacad Axmed Caydiid, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Wilafoosi Axmed Caynab oo idinkaga tegaya nabadgelyo.
اللهم صل Wasallim wabaarik caleyh. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.